14-kii bishan imtixaankan uu soo bilowday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qaybgelaya magaalada Dhuusamareeb una fadhiistay 215 arday oo ka kala yimid iskuulada sare ee magaalada Dhuusamareeb, degmada Gadoon iyo deegaanka Ceeldheere. Qaar ka mid ah ardada ayaa dareenkooda nala wadaagay maadaama hiigsiga waxbarasho ee dugsiga sare ay maanta soo gabagabeeyeen. Sidoo kale ardada imtixaanka ka soo aaday degmada Gadoon iyo deegaanka Ceeldheere waxa ay ka codsadeen wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka in sanadka soo socda imtixaanka loogu geeyo deegaanadooda.
Maanta waa wax farxad aad u weyn inaan soo dhameeyo waxbarashada dugsiga sare anoo deegaan Ceel Dheere joogo oo weliba deegaano ay ka mid yihiin, inkastoo hadda waqtiyadan dambe aan helayno waxbarashada, waqtigii hore la lidi jiray sababo amni dartood. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan noqdo dufcaddii ka mid ahay dufcaddii labaad ee ka baxaysa Ceel Dheere form 4. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe in imtixaanka nogala qaado xarunteenna ama degmadeenna. Aad ugu faraxsanahay maanta.
Magacu yahay Cabdullaahi Cali Cusmaan, kana socda degmada Gadoon. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu noo soo gabagabo imtixaankii fasalka form 4. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono insha Allah, Gadoon aan u geyn doono kaalinta koowaad. Waa Gadoon waxaa lagu yaqaanaa inay tahay aqoonta Galmudug.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan Ilaahay horta uga mahadinaynaa soo maahan inuu exaamka Ilaahay noo soo dhameeyey, annaga oo nabad qabna, macallimiintannadii iyo maamulayaashii oo garabkanaga taagan. Exaamka midii ugu adkaa oo aan waxaan ku galnay Dhuusamareeb. Waxa saasoo ay tahayna waxaa la rabaa in aan maamulayaashiina iyo macallimiinteenna aan kalsooni ku qabno. Waxayna kalsoonida noo siinaayeen oo noogu adkaynayeen inaanan berri noqon ardada khiyaamo ku soo baxdayna noqon. Waxaan ku soo baxnay maanta oona ku bixi doonaana inaan si guule sharaf ah maamulayaashina noo ilaalsheen, noogu axsaan faleen waajibkii shaqadii loo soo diray.
Codkii maqlaysaa? Bismillaah, waa aniga Ismaa Xasan Cali. Dareenkeyga maanta waxaan ku faraxsanahay inaan dhameeyey dugsiga sareeto, inkastoo natiijada aan sugayno, laakiin maanta waxaa noo soo gabagabo imtixaankii dugsiga sare ee form 4. Inkastoo adkaa, laakiin waxaa ka sugaynaa guul wanaagsan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waalidiinteeda, nafteeda iyo Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaya.
Waa Shukri Daardiiri oo ka mid ah ardada maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Galgaduud Secondary ee magaalada Dhuusmareeb. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada form 4-ka ee u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2025. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul aa idiin rajeynayaa. Meesha waxaan ugu mahad celinayaa kuwa waalidiinteedii, dhammaan macallimiinta waxay soo bartay ardayda intaasoo sano wax soo wada barinaynay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, waalidiinta qaar ka mid ah oo iyana warbaahinta la hadlay dareenkoodana farxadeed la qaybsaday ardada ayaa waxay sheegeen in tacab badan ay ku soo bixiyeen, sidoo kalena maanta ay tahay mid ka mid a guulihii ay rajeynayeen ubadkooda in ay gaaraan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad iyo aad maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa annagoo ah waalidiintii ardadan qayb ka mida waalidiinta u ahaa ama iskuulkan Galguduud maamulka ka ahaa. Anugu waxaan ahay xogayaha guddiga iskuulkan Galguduud. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada meeshaan maanta ka socota iyo ardadan aad u qalin jebisay. Waxaan ugu ducaynaynaa waxbarashadooda Ilaahay inuu mid khayr badan uga dhigo. Ayagana waxaan kula talinaynaa waxbarashadooda inay dhammaystirtaan aysan meeshaas kaga teginin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay bay sugnaatay. Maantay waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardaydeen iyo fasalka 12aad oo maanta qalin jebisay, ka gudubtay murugo iyo isjiidjiid iyo waxyaabo tiro badan, maantana u gudbay noloshoodii, waxbarashadooda heerkii koowaad ka gudbay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan u mahad celinaynaa maamulka oo dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiyaalkii, macalimihii, maamulayaalkii, macallimiintii ardaydan soo taabagelisay inay heerkan gaaraan. Maanta madaxaana furan, war kale ma la arkay, madaxaana furan.
Imtixaankan oo si midaysan dalka uga dhacay ayaa Galmudug waxaa galay arday aad u fara badan, iyadoona sanadba sanadka ka dambeysa ay sii kordhayaan ardada gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare iyo sidoo kale fasalka sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana dadaal badan ku bixisay in waxbarashada heerkan ay soo gaarto. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.